Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidal Adxada, ayaa shacabka ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxay si weyn isugu soo baxeen tukashada salaada Ciidal Adxada. Dadweynaha oo aad ka dheehanaysay farxadda maalintan, iyagoo ku labisan dhar aad u bilicsan, ayaa iyagu arooryadii hore ee saaka waxay isugu yimaadeen garoonka Xawaadle si ay u ogaan salaada Ciidal Adxada. Markii laga soo baxay salaada ayaa waxaa halkaasi kula hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, waxaanuu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda waddanka, isagoo sheekhu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka shaqeeyo cadaaladda, islamarkaana uu sameeyo wadatashi.
Ugu horreyn, xukuumadda maanta talada haysa waxaanu kula talinaynaa, wakhti adag baa lagu jiraa, gudeeyo dibadba cabasho badan baa ka jirta. Waxaanu kula talinaynaa inay talada badiso. Waxaanu kula talinaynaa inay talada badsato. Dadkii khibradda iyo aqoonta lahaa ee dalkan qiimaha weyn ku lahaa ee lagu tuhumeeyey caqliga iyo cilmiga iyo garashada oo la leeyahay qaarkood albaabadu waa ka xidhan yihiin, inay la tashato si dalkani uu u horumaro ayaannu kula talinaynaa. Rasuulku marka ay ku adkaato, sidii dagaalkii Beder markii uu ku jiray, waxa uu ku celceliyey: ashiiruu calaya ayuha annaas, ashiiruu calaya ayuha annaas, ashiiruu calaya ayuha annaas. Waar dad yahow, xaalad adag baynu ku jirnaa, ha lay tilmaamo sida habboon, ayuu rasuulku saddex goor ku celceliyey. Waxaa istaagay saxaabi ka mida saxaabada oo Abuubakara, markaasuu aad u hadlay, wuxuu yidhi: waad wanaagsan tahay ee iska fadhiiso. Dabeete waxaa istaagay Miqdaad binu Camr, isaguna talo badan buu jeediyey. Rasuulku wuxuu yidhi: iska fadhiiso adiguna. Markaasaa nebigu wuxuu ku celceliyey: waar hallay tilmaamo halka wanaaggu yahay. Rasuulku wuxuu doonayey maalintaasi ansaartu inay hadlaan. Ansaartu dagaalkaasi 78% bay ahaayeen ciidanka, muhaajiriinta hadashayna boqolkiiba dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Maadaama iyagu maalintaasi ay dadka u badnaayeen, maadaama maalintaasi dagaal lagu jiray, rasuulku wuxuu yidhi iyagu ha hadlaan. Dabeete saxaabi ka mida saxaabadii ansaarta ayaa hadlay oo nebiga si wanaagsan u tilmaamay. Xukuumadda waxaanu leenahay, war dadka ururiya. War nin aan dadkiisa ururin cid iskama celiyo, ama ha noqdo cadow gudaha ah ama ha noqdo cadow dibadda ah. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa ninka xaakimka ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii waxaa ka mid ahaa almu'minu alifun ma'luuf. Hoggaamiyuhu waa mid dadka ururiya oo lagu ururo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Khayr ma uu laha hoggaamiye aan lagu soo ururin oo aan dadka ururin, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War si aynu marxaladdan uga baxno, xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khayr badan aynu ku tuhmayno, war dadkaaga la tasho, war dadkii ummaddii halgankan gashay ururi, war meel iskugu keen, markaasaad awood u leedahay. Dagaalku waa taagtigis, xoog iyo tiro maaha. In maskaxdaada keligaa aada fuusho maaha, inaad tidhaahdo wax walba anigaa garanaya maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, low ijtamactumaa calaa shayin maa khaalaftukumaa, isagoo la hadlaya Abuubakar iyo Cumar waxa uu yidhi: labadiinnaasi waxa aa goysaan bay iigu dhan tahay, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War dadka la tasha baanu leenahay madaxweynaha. War albaabada u fur inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida leh. War wax ka weydii arrimaha dibadda, war wax ka weydii arrimaha gudaha, war wax ka weydii arrimaha dagaalka, war wax ka weydii duruufaha inagu xeeran.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.